Iyadoo ay socdaan dabaaldegyada maalinta xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystii Ingiriiska oo ku beegnayd 26-ka Juun 1960-kii, islamarkaasina laga xusayay gudaha Somaliland iyo weliba wadamada dibadda ay xusaayeen qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi, ayaa sidoo kale waxaa laga xusay dalka Finland, halkaasi oo munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Helsinki, taasi oo ay soo agaasimtay safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadankaasi Finland. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta dalkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee dalkaasi Finland qaar ka mid ah, iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha ku nool wadankaasi Finland oo ay ka mid ahaayeen jaaliyadda dalka Ciraaq mas-uuliyiinteeda. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixisay kulankan ay soo ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta Somaliland ee wadanka Finland, madaxda sarsare ee jaaliyadda dalka Ciraaq ee wadankaasi Finland.
Xornimada boqortooyada Ingiriiska. Annagu waxaan nahay reer Finland. Maadaama reer Finland aan nahay, reer Finland Soomaalida meel walba ay ka yimaadaan waa dad isku xiran, waa dad isku luqada, waa dad isku dan ah. Dhibaatooyinka ama marxaladaha ay la kulmaan waa marxalado mar walbaba siman una baahan mar walbaba in laga hortago si Soomaalinimo ama si Somaliland ahaan labadaba looga hortago. Intaa ka soke, waxaan u mahadcelinayaa walaashii Saamiya, danjiraha u fadhiso wadanka Somaliland dhulka Finland u fadhiso, oo lagu casuuntay munaasabadan maanta jirto. Waa mahadsan tahay 1001 jeer.
الاحتلال البريطاني اللعين، وإن شاء الله نفرح ويكمل هذا الاستقلال بالاعتراف الدولي لدى الأمم المتحدة بهذه الدولة الوليدة المترعرعة، وإن شاء الله يكون هذا الشيء عن قريب جدا. شكرا لكم.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan wada salaamaya ummadda Somaliland oo dhan. Marti sharafta halkan isugu timi Somaliland dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Gaar ahaan waxaan u sii salaamayaa xildhibaanka Cabdiraxiim, golaha deegaanka, aad baan u salaamayaa. Siduu maxaan ku dhahay codsigaan nooga soo ajiibay, waad ku mahadsantahay walaalo, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan usii mahad celinayaa safiirka Saamiye Muuse iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay.
Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadashay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambasador Saamiye Muuse. Waxay si qoto dheer uga warbixisay taariikhda ay soo martay Somaliland iyo weliba xuska maalinta xornimada ay ka qaadatay Somaliland Ingiriiska, ahmiyadda ay ku leedahay guud ahaanba Somaliland. Ambasador Saamiye Muuse oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tiri:
Aad baad noo sharaftay Cabdiraxiim, Ilaahay ha ku sharfo. Annaguna garab iyo gaashaan waanu ku noqonaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka rajeynayaa in doorashada soo socota ee baarlamaanka Finland aan si wada jira uga wada shaqeyno oo insha Allah taana aad kusoo baxdid. Waxaan aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina aan maanta aan ka qayb qaadanay munaasabadan 26-ka Juun ee xornimada Somaliland ee isticmaalkii Britania. Runtiina waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa maanta in aan dareen yar aan ka hadlo. Runtii maanta waxaan wada joognaa qurbe, qurbuhuna wuuna wada mideeyey. Dhinac kasta aan kasoo jeedno, ama Somaliland aan noqono ama Soomaaliya aan noqono ama meel kasta aanu noqono, maanta waxaana mideysaa waxa weeyaan danta guud oo ah qurbaha aan maanta joogno. Haddii aan ka hadlo maanta taariikhda dadka Soomaalida ama dadka Somaliland ee waddankan jooga, runtii waxa weeyaan almost waxaan degannahay 27 sannadood. 27 sannadood haddii aan ku qiyaaso maanta Somaliland waxay jirtaa 27-kaa sannadood. 27-kaa sannadood waa cimri. Dadkii xilligaas soo galay waxay ahayd maanta inay noqdaan dad hogaamiya dadkii dambe.